Guddidu aragtay doodii mudanayaasha, markii ay tixgelisay qoraalkii hore ee ay shirguddoonku, guddidii hore ay shirguddoonku u magacaabeen qodobka nabadgelyada inay kala kulanto arrimaha taliska ciidanka booliska iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Intaasoo dhan markii aanu eegnay, haddaan nahay guddida nabadgelyada, waxa ay guddidu soo jeedinaysaa golaha in golaha guurtida, iyagoo la kaashanaya culimada, imaamyada masaajidda iyo culimada oqaasha waxgaradka kale ee dalka, isdhegeysto. Golaha qodobka koowaad, guddidu waxa ay talabixin soo jeedinaysaa in golaha guurtidu, isagoo kaashanaya culimada, imaamyada masaajidda, culimada wanaagfadhista, cuqaasha, waxgaradka kale ee dalka, waa in go'aan adag laga soo saaro oo wax lagaga qabanayo dhibaatada sii fidaysa ee aan indhaha laga qarsan karin ee ay samaynayaan dhallinyarada magaalooyinku ee ay bulshada ku hayaan, kana dhashaan khasaaraha naf iyo maalba ah. Waan wada ognahay oo faahfaahin kale uma baahnaa. Waa in golaha guurtida laftiisu haddana qodobka labaad uu hormood ka noqdaa sidii loo dhisi lahaa xabsi u gaar ah dhallinyarada dhaqan celinta u baahan, iyada oo lala tashanayo golaha wakiilada iyo golaha xukuumaddaba. Waxaa kaloo baryahan dambe soo kordhaya maandooriyayaasha ay ka mid yihiin xashiishadda, khamriga, sababaha oo aanayna ahayn wax ka mida sababahaasna xuduudda fidsan ee aynu la leenahay dalalka jaarka ah sida Itoobiya. Waxaa kale oo jira in xeerka mukhaadaraadka oo wax lagaga qaban lahaa ganaaxiisa iyo ciqaabtiisa kaleba ee ay u fudud yahay, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo sharcigaasi si wax looga qabto arrimahana iyo ciqaab loogu fulin lahaa. Gabagabadii, waxaa kaloo ay guddidu soo jeedinaysaa in xeerarka u baahan ansixinta iyo kaabista iyo wax kabeddelka ee khuseeya arrimaha nabadgelyada in golahu degdeg u galo oo wax kabeddelna lagu sameeyo, qaarna la ikhtiraaco. Xaq baynu leenahay oo arrimaha nabadgelyada golaheennu ka bilaabayahay: kow, xeerka mukhaadaraadka, xeerka tahriibka, xeerka badaha, xeerka argagixisada iyo xeer number 63 oo xeerka booliska ah. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, haddii aan la idhaahdo, in talada guurtidu ay ahaato in ardayda jaamacadaha ka soo baxaya dugsiyada sare, saldhigyada bilayska oo biyada ragga qabanaya dembi baadhayaasha, in dhallinyarada iimaanka leh ee aqoonta leh in la dhigo iyagana. Haddii aan la idhaahdo bahalo gaamuray oo waxa fadhiya dadka isku dira, kiisku halku ka soo xumaado ee ay nabadgelyada dalku ka khalkhashaa waa OB-ga. Wixii aad xaday iyo wixii aanad xadinba adigu ku qorayaa ninka. OB-yadu waa meesha cadaaladda dalku ka dhimatay. Markaa insha Allahu tacaala kalfadhiga dambe in taliyaha bilayskana golahu u yeedho sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.